Murashaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Guuleed Maxamed Ismaaciil, oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ay wehelinayaan taageerayaal aad u tiro badan oo ku howlan sidii uu murashax Guuleed uga mid noqon lahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Haween iyo dhalinyaro ayaa wacdaraan hore loo arag ka dhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, oo maanta u gaar ahayd islamarkaana u xidhnayd keliya xildhibaanada ka sharaxan xisbiga UCID iyo taageerayaashooda. Taageerayaasha murashax Guuleed ayaa goor horeba iska soo xaadiriyey islamarkaana muujiyey awooddooda taageeranimo.
Codkaaga qaran ku dooro, codkaaga qabiil ku diid.
Codkaaga UCID ku door, codkaaga qabiil ku diid. Codkaaga UCID ku door, codkaaga qabiil ku diid.
Codkaaga qaran ku dooro, codkaaga qabiil ku diid.
Codkaaga UCID ku door.
Murashax Guuleed Maxamed Ismaaciil oo taageerayaashiisa baaxadda leh la qaybsanaya dabaaldegga maalinta ugu dambaysa ee ololaha xisbiga UCID islamarkaana la hadlay ayaa uga mahad celiyey cid kaste oo ka qayb qaadatay sida ay isku muujiyeen.
Maalintii ugu dambaysay ololaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee ka tirsanahay, waxaan rajaynayaa insha Allah taageerada ballaaran, anoo ku kalsoon taageerada ballaaran ee aan ku leeyahay caasimadda, inaan noqdo musharaxa ugu codka badan haddii Rabbi idmo ayaan rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha ballaadhan ee halkan u yimi dartay si ay ugu muujiyaan cududooda. Aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba ayaan leeyahay, guushu way dhowdahay, siraad bax ayaan arkaa.
Intaasi kadib murashax iyo taageerayaashiisa oo u muuqday kuwo tiro badan ayaa socod luga iyo gaadiid iskugu jira waxay ku mareen qaar ka mida jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa, isagoona murashaxu xadhigga ka jaray islamarkaana kormeeray xafiisyadii ugu badnaa uu ka hirgeliyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo loogu talagalay dardargelinta howlaha shaqo ee murashaxa. Isagoona gabagabadii murashax Guuleed Maxamed Ismaaciil taageerayaashiisa mar kale kala hadlay xafiisyada kala duwan uu xadhigga ka jaray ayaa si cod dheera ugu sheegay inay codkooda siiyaan maalinta 31-ka Mey.
Maanta waa maalintii ugu dambaysay xisbiga UCID ololihiisa, waa 26-ka bisha, maalin Arbacaa. Maanta waxaannu kaga qayb qaadannay wejigii hore ee ololaha xarunta Beerta Xorriyada oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha iyo cuduudda xisbigu. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa, si guud taageerayaasha oo dhan baan ugu mahadnaqayaa, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa taageerayaashaydii qiimaha badnaa ee xafiisyada iyo xaruntaba iigu sugayey. Waxaan leeyahay, waxaad gudbiseen message-kii guusha, farriintii guushaad dirteen. Waxaa ka hadhay muddo yaroo kooban oo maalmo ah xilligii aynu guusha gaadhnay insha Allah. Hadda waxaynu isku baraarujinaynaa halgankii dheeraa in muddada intaa leeg soo wadnay, midhihiisii baynu goosanaynaa haddii Ilaahay ilaa waan ka midho dhalinaynaa. Waxaynu u baahannahay maalintaa ugu dambaysa 115 ama lambarka ila wadaagta inaynu ku hubsanno haddii Rabbi idmo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Hargeysa.